Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Cunto Caafimaad. Maanta waxaan wadaa cabitaanadii summerka, cabitaan kamid ah insha Allah cabitaanadii horeyda aan u ballan qaaday oo summerka aan ugu talagalay aan maanta wadaa. Wayna noo sii socon doonaan oo kuwo kalena waa soo wadaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maanta waa passion fruit cabitaanka iyo mint. Waxaan kaloo idin tusi doonaa sida aan u diyaarsado maalin kasta biyaha aan cabno oo waagu markuu baryo aan diyaarsado, sidii aan u diyaarsanayno cabitaanada summerka. Markaan dhaho, kama wado cabitaan la qasay ama saan oo kaleeto wax flavor leh, laakiin biyaha cad baa kamid a cabitaanada aan cabno oo summerka loogu talagalay. Qofka waxa u baahan yahay inuu biyo badan cabo. Marka fruitka noocan oo kale ah aada u caraf badan yahay, flavor xoog badan uu leeyahay. Haddii marka aad biyo badan ku darto, waqti dheer baa cabi kartaa qofka. Marka cuntooyinka, midka cuntooyinka loogu talagalay oo fruitka waxaa ka fiican waxaan maaragtay shakeska laga dhigto oo berrieska culayska ah oo loo dadku ay u shiitaan quraac ahaan, cabitaan ma noqdaan. Waxaa fiican inuu qofka shiito. Cabitaanadan lightka waan soo badin doonaa. Koob sokor ah ayaa maanta ku darsanaya, waa lix xabo oo passion fruit ah. Passion fruitkan wuu waaweyn yahay, aada u waaweynaa, wuuna juicekiisana wuu badnaa, marka aada u dhanaan yahay. Marka waa dareemi kartaa. Hadda koobkaas hortaan soo cabirtay. Waxaan ku dari doonaa hal koob oo sokora iyo biyo badan iyo baraf. Marka waxaan rabaa inuu saaid khafiif u ahaado, flavorkaasaan ka rabaa passion fruitka, saaid inuu u xoog badnaado ma rabo. Also waxay kuu fududeynaysaa inuu qofka uu biyo badan cabo. Hadda waa kan kaas waxaan kusoo shubay markii aan soo miiray, weelkaasaan ku shubtay dhaladaas. Labadaas dhalaa ii yaalo oon biyaha ku diyaarsada subaxii. Markii juice aan isticmaalayna waan ku darsadaa. Marka insha Allah dhaladaasaan ku shubtay, waxaan kusoo daraya baraf iyo laan mint ah. Waxaan kaloo diyaariyey garabkeeda, dhalada garabtaala waxaa ku jiro biyo nadiif ah iyo baraf iyo ginger, insha Allah aan ku darsan doonaa. Waxaan kaloo diyaarsadaa cabitaanada subaxii aan diyaarsado marka oo marka waaga baryo aan ka bilaabo waa cabitaanadan, waa biyo iyo waxaan bilaabaa subaxii waagu markuu baryo. Maasha Allah, juicekasaan kusoo baxay, aada u qabow yahay, waa refreshment, aada ugu fiican yahay qofka markuu weliba maanta oo dhan qoraxda haddii guriga ku jirtid xataa korkaada wuu qalalayaa. Marka qofka sun damageka xataa waxaa ka celiya waxaa waa inuu korkiisa biyo uu cabo badan. Marka biyaha lightka oo saan oo kale ah, cabitaanada saan oo kaleeto khafiifka u ah, waxay kugu caawinaya biyo badan cabto. Sidoo kale biyaha liinta lagu daro oo liin dhanaanta iyo mintiga iyo lagu darsado, flavor ay u yeelayaan iyo barafka, markaasna biyo badanaa cabeysaa. Qofka markuu biyo badan cabo, jirkiisa uu hydrate yahay, wuxuu sun damageka xataa uu dulqaadan karaa oo korkiisa damage ma gaarayo. Sun damage waxa la dhaho oo wadamadan aa ugu nimid, qofka inuu madmadow yeeshay waxaas waaye, way kaa celinaysaa biyahan. Haddii biyo badan jirkaada ay cabtid, qofku wuu dhididayaa, cusbadii iyo wixii kaa baxayso, laakiin korkaada damage ma yeelanayo. Subaxi biyahan diyaarsada marka haddaba saana u egyihiin, waa liin iyo mint. Dhinaca kalena waxaa waaye ginger iyo mint, sanjabiil iyo mint iyo liin iyo mint. Insha Allah labadaas aan subaxii diyaariyaa waagu markuu baryo. Waxa biyaha aan cabno, cabitaanka ugu horeeya oo subaxii waagu markuu baryo aan diyaarsano cabitaankaas wey. Caruurta way u fiican tahay. Annaga qofka biyo inuusan ku leexana laga yaaba markuu guriga iska joogo, laakiin haddii biyaha flavor ay leeyihiin, barafna ay leeyihiin, mar walba waa u xiisaysaa inaa cabto. Korkaadana ma qalalaayo, jirkaada wuu nadiif ku ahaanaa, clean buuna ku ahaanaa. Marka insha Allah waan sii wadi doonaa cabitaanada noocan oo kale ah oo summerka aan ugu talagalay hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allahu tacaala waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.